Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ku qabatay daafurka qorshe sanadeedka 2026. Shirkan daafurka waxaa kasoo qaybgalay dhammaanba agaasimo waaxeedada wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Dhanka kale ee gobolka Hawd waxaa kasoo qaybgalay barasaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha degmada Balligubadle, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle iyo xubno ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Gunaanadkii shirkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Khadar Buubaal, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Mudane Maxamed Dayib, kuwaas oo si rasmi ah u daafuray kulankan.
Gobolka Hawd, waxaan idinka mahadnaqayaa socdaalka aad ku timaadeen gobolkan Hawd. Waxaa farxadii ah aniga iyo dhammaan reer Hawd in gobolka loo doorto inuu noqdo madasha lagu soo bandhigayo qorshe howleedka sanadkan ee wasaaradda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso in xafiiskan wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka gobolka Hawd inuu yahay mid curdina. Sidaad la socotaan, wasaaraddu hore uguma aanay lahayn wax xafiis oo si active uga shaqeeya gobolkan Hawd, laakiin maanta waxaa guul weyn oo ah in wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay xafiis rasmi ku yeelato gobolkan Hawd.
Sheegaya inaynu halkii aynu Hargeysan wax kaga qabsanaynay inaynu u baxno gobollada ama degmooyinka ama iyadoo ay keenayso taariikh cusub oo inaan weligan saa samayn. Qorshahani wuxuu daaran yahay inaynu wasaaradda aynu mas'uulka ka nahay aynu ku gaadhsiino qorshaheeda sidii wax loogu qaban lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinkaa ka dambeysay oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud, aad iyo aad baan u bogaadinayna. Waxaan leenahay wadhan fiican baad samayseen. Taariikhda intaan garanayo Balligubadle ama gobolkan Hawd waa markii koowaad ee wasaaraddan oo qorshaheedii iyo arrimihii ay ku shaqaynaysay Balligubadle keento oo halkan ku daajiso.
Dastuurka amba qodobka dhan ku kala baxna, xeer iyo dhaqan iyo hiddi wada wanaagsan yahay, diintii uu xambaarsan yahay, dastuurkii uu xisaabsan yahay, dhaqankii in laga baydhu ilaalinaya, diintii in laga baydhu ilaalinaya, dhaqankii iyo xeerkii inaanu ilaalino baraya. Idinkaana saldhig u ah wasaaraddiinu inaad waxaas ku wanaagsanoo hegista Somaliland. Marka maxkamad la isku qabsado, marka wasaaradda la isku qabsado, waxa la yidhaha dastuurka ma waafaqsan yahay.
May hore u dhicin wasaarad qaran oo maanta intay wasaaraddeedii kasoo guurto gobolkii Hawd ka dhigta halkan. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo agaasimaha guud ee Khadar Buubaal oo runtii agaasime waaxeedadii dhammaan isugu keenay gobolka Hawd. Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada gobolka Hawd, walaalayaal.
Dakhli baa naga soo gelaya markii wasaaradda wax naga iibsatay, intaasoo dhan noo yimaadaan gobolkii, dakhli baa noo soo gelaya. Farxadna way noo tahay madaxa dhan intaa noo timid ee ma arkaan gobolladu. Waxaan leenahay ku dayda oo wasaaraddii labaad, taa xanaanada iyo taa xiriirka golayaasha. Insha Allah wasaaradaha kale waxaan ka rajaynaya iyaga in noo yimaadaan.
Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka muxuuha golayaasha oo halkan ku qabsanaysa qorshe sanadeedkeedii ama strategic plankeedii ku shaqaynaysay 2026. Marka koowaad waan soo dhaweynaynaa, marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadsannahay inaad maanta usoo doorateen gobolkii Hawd degmadiisa Balligubadle inaad ku qabataan qorshe sanadeedkiina. Kulli waa guul kaloo agaasim Khadar maadaama uu soo dhacdhiciyey muxuu ahaa magaalooyinkii kale ee Hargeysa lasoo dhaafay, isagana aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa bogaadinaya kule anigu.
Muhiimadda gobolladu leedahay waxa weeyaan in baahiyaha gobolladana mudnaanta la siiyo, waayo waxaad moodaa in inta badan waxqabadkeenu ama wasaaradaha guud ahaanba duruufo badan oo jira awgeed uu ku urursan yahay xarunta dhexe ama caasimadda. Marka imaansheennu halkan oo keliya maaha inaynu qorshahan ku falaqayne, niyadana inaynu ku darsanno waxqabadkeennu inaynu daadejinno oo aynu gaadhsiino gobollada iyo degmooyinka, waayo siyaasadda guud ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxa weeyaan in ummadda adeegga la gaadhsiiyo. Wasaarad walbana door bay leedahay, markaa doorkay leedahay inay ka ciyaarto si guul weyn loo gaadho. Marka inagu ka wasaarad ahaan haddayna wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, shaqadan aynu qaranka u hayno oo aynu u qaabilsannahay, maadaama mas'uuliyadda dowladda guud ahaan mas'uuliyad wadareed tahay, inaynu doorkeenna ciyaarno, bulshadana wada gaadhno, kolba runtii awooddoonu intay tahayna aynu isku dayno si qorshaysan wixii ka suurtagala.
Cabdiraxmaan Sabriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi.